Soomaalidu ma noqon doontaa aalad kale oo loo adeegsado dagaalka wakiilnimada ah ee u dhexeeya Itoobiya iyo Masar? Imaanshihii wafdi ciidan oo 16 xubnood ka kooban oo ka socda ciidamada qalabka sida ee dalka Masar ee dhowaan yimid magaalada Muqdisho, kadibna uga soo gudbay magaalada Jowhar, ma ahayn oo keliya indhaindhayn iyo qiimeyn dhanka howlgallada militariga ka hor ciidamada la sheegay inay ka imaanayaan Masar ee ku imaanaya magaca AUSSOM ee ka howlgalaya dalka Soomaaliya. Ee sidoo kale waxay tusaale cad u tahay soo kordhidda xiisad kulul oo juqraafiyadeed oo u dhexeysa Masar iyo Itoobiya oo ku saleysan biyo-xireenka webiga Niilka ee Itoobiya ay dhisaysay tan iyo sanadkii 2011-kii. Wafdiga uu hogaaminayay Major General Islam Radwan oo ah ku-xigeenka ciidamada lugta ee dalka Masar waxaa lagu soo dhaweeyey Muqdisho, iyadoo ay garab joogeen mas-uuliyiin ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee hadda magaciisa loo bedelay AUSSOM. Kadibna waxay booqdeen xarumo lagu diyaariyey imaatinkooda oo ku yaala magaalada Muqdisho iyo dabcan magaalada Jowhar, sida ay shaacisay taliska howlgalka AUSSOM ee Soomaaliya. Qaahiro waxay shaacisay inay suuragal tahay inay dirto ilaa 10,000 oo askari, 5,000 oo ku imaanaya magaca howlgalka AUSSOM iyo 5,000 oo kale oo si madax bannaan u joogi doona oo dabcan aan ku imaaneyn ama ka tirsanayn howlgalka Midowga Afrika. Masar waxay sheegaysaa in doorkeeda uu yahay inay taageerto ammaanka Soomaaliya iyo la dagaalanka kooxaha argixisada iyo inay qeyb ka qaadato xasilinta Soomaaliya. Laakiin waqtiga ay arrintu dhacayso waa mid xambaarsan macno siyaasadeed oo ka baxsan howlgal nabad ilaalin. Maalmo ka hor, Itoobiya waxay ku dhawaaqday inay dhammaystirtay biyo-xireenka weyn ee la yidhaahdo GERD oo ah mashruuc socday ilaa iyo sanadkii 2011-kii, ayna ku baxday lacag gaaraysa 4 bilyan oo doolarka Mareykanka ah. Itoobiya waxay sheegaysaa ujeedku inuu yahay dhismaha warshad korontada dhalisa oo noqon doonta midda ugu weyn qaaradda Afrika. Itoobiyaanku waxay u arkaan guushan, sida ay ku tilmaameen, guushii qarniga. Waxay muhiim u tahay, ay yidhaahdeen, daboolidda baahida dhanka tamarta ah, halka Masar oo kaashanaysa Suudaan ay u aragto khatar weyn oo ku wajahan sahaydeeda dhanka biyaha ee webiga Niilka, kaas oo si buuxda ay ugu tiirsan yihiin beeraleyda dalka Masar. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed wuxuu ku celceliyey in biyo xireenku aanu khatar ku ahayn Masar, balse uu yahay fursad wadaag ah oo ay ka wada faa'iideysan karaan Masaarida, Suudaanta iyo dhammaanba dadyowga Afrika, sida uu yidhi, oo korontada laga dhaliyo mashruucaasi ay gaari doonto wadamo badan oo Afrikaan ah, una badan kuwa Geeska Afrika. 9-ka bishan aynu ku jirnay, Talaadada, ayaa ah maalinta loo madlan yahay in si rasmi ah xarigga looga jaro mashruuca biyo xireenka. Waa maalin Itoobiya ay rabto inay ku maamuusto dabaaldeg iyo xus aan sinaba horey loogu arkin. Dhowaan si hordhac ah ayuu ra-iisul wasaaraha Itoobiya arrintaa u sheegay, isagoo ku faanay oo weliba si adag ugu nuuxnuuxsaday in mashruucaasi guushiisu uu yahay mid hadda ay Itoobiya inay gurato ay tahay. Wadamo badan dad ka socda ayaa lagu casuumay oo imaan doona xafladda furitaanka mashruuca biyo-xireenka ee 9-ka bishan aynu ku jirno oo ku beegan maalinta Talaadada. Dabcan Xasan Sheekh ayaa ka mid ah dadka meesha tegaya oo u haysta in uu helayo fursad uu ugu dhowaado dowladda Itoobiya iyo madaxdeeda, amaba laga yaabee inuu u haysto in shaxaad Uu kasoo heli karo meesha, maadaama odayga uu caan ku yahay oo aada loogu yaqaano in halkii uu tagaba uu raadiyo ama uu dadka weydiisto shaxaad, oo dhaqankiisa uu noocaasi uu yahay, halkii uu difaaci lahaa danaha qaranka Soomaaliya. Haddaba joogitaanka ciidanka Masaarida ee Soomaaliya, gaar ahaan meel u dhow xuduudda Etoobiya, dabcan haddii la geeyo sida hadda lagu wado, gaar ahaan deegaanada Hirshabelle, inkastoo Koonfur Galbeed ay hore isaga diiday ayna adag tahay in la geeyo meelo kamida gobolka Gedo ee Jubbaland, waxay u badnaan doontaa in Hirshabelle un deegaankeeda lagu adkeysan doono oo la tegi doono. Taas ma laga yaabaa inay noqoto mid horseeda xasarad siyaasadeed iyo deganaansho la-aan amni oo saameyn ku yeesha dadka shacabka ee ku nool deegaanadaas? Siyaasiyiinta Etoobiya waxay u fasirayaan tallaabada Masaarida inay tahay isku day lagu furayo jiho kale oo dhanka koonfurta ah oo la rabo in lagu qalqalgeliyo ammaanka iyo xasiloonida Etoobiya, iyadoo siyaasiyiinta Itoobiyaanku ay u arkayaan inay tahay in Soomaaliya loo isticmaalayo ama loo adeegsanayo dhulkeeda mid laga wiiqo ammaanka dalka Etoobiya. Muddo dheer Etoobiya waxay ka qeyb qaadanaysay ciidamada howlgalka AUSSOM ama ka hor ATMIS iyo AMISOM ee Soomaaliya ka howlgalaya. Deegaano badan oo ku yaala koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ayayna ka howlgalayeen. Etoobiya oo dabcan dareemeysa khatarta kaga soo wajahan dhanka koonfureed ayaa iyaduna qaadan karta tallaabo jawaab ah inay ka bixiso xiriirkeeda wanaagsan ee dowlad goboleedyada qaarkood iyo sidoo kale qaar ka mid a qabaa'ilka Soomaalida. Iyadoo ka faa'iideysanaysa ayay xukuumadda Etoobiya sameyn kartaa isbedelo ama galaangallo dhanka amniga iyo siyaasadaba saameyn ku yeelan kara Soomaaliya. Arrintan waxay sidoo kale taabanaysaa ammaanka dowlad goboleedyada qaarkood sida Puntland iyo kuwa kale ee ku yaala bartamaha Soomaaliya. Somaliland ayay arrintan laftirkeedu saameyn xagga amniga iyo siyaasadaba ku noqon kartaa. Somaliland ayaa la rumaysan yahay in ay miisaan siyaasadeed oo aada u mug weyn ay ka heshay heshiiskii is-afgaradka ahaa ee ay Somaliland January 2024 la gashay xukuumadda Addis Ababa ee ku saleysnaa adeegsiga biyaha Badda Cas, kaas oo Somaliland ay ugu ogolaanaysa Etoobiya inay isticmaasho dekeda Berbera iyo saldhig military, ayna ku bedelinaysay, sida Somaliland madaxdeedu ay hore u sheegeen, aqoonsi. Balse waxay kicisay caro ka dhalatay arrintaa oo dabcan ay u qaadeen Muqdisho, Eritrea iyo Masaarida. Haddii Masar ay kordhiso joogitaankeeda Soomaaliya gudaheeda, Somaliland waxay markaa ku noqon kartaa goob loolan ah oo dhanka marinka biyaha Badda Cas ee xuduudda ay la leedahay saameyn ku yeelata. Sidoo kalena waxaa laga yaabaa inay saameyn ku yeelato isbedelada ka socda gobolka, gaar ahaan kuwa Somaliland ay ku dooneyso aqoonsi ay caalamka kaga hesho. Tartanka Etoobiya iyo Masar u dhexeeyo wuxuu kaloo kor u qaadi karaa ciidameynta ama militariyeynta xeebaha, taas oo haddaba fursad dhanka maalgashiga ah iyo kaabayaasha dhaqaalaha noqon karta, dhanka kalena keeni karta khatar dhanka amniga ah oo weeraro ka dhasha, lagana yaaba in weeraradaas ay isu bedelaan kuwo markaa sii xoogeysiiya kooxaha burcadbadeeda ah oo horey uga jiray deegaanada Geeska Afrika, maraakiibtana afduubi jiray. Xukuumadda Eritrea aad ayay uga feejigan tahay hadalada Addis Ababa kasoo yeeraya ee ku saabsan inay helaan access ama gaaritaanka dhanka badda iyo ballaarinta saameynteeda Badda Cas oo Addis Ababa ay ku celcelisay dhowr jeer. Waxayse si cad Eritrea uga digaysaa inay u aragto riwaayad dagaal keeni karta oo Etoobiya ay ka wado arrinta dhanka badda. Haddii Masar ay ku yeelato raad military ama saameyn dhanka ciidamada ah oo gobolka ah, Eritrea waxay markaas sii adkeyn kartaa joogitaankeeda ama booska ay ku leedahay sidii looga hortegi lahaa isballaarinta laga cabsi qabo in xukuumadda Etoobiya ay sameyso. Haddii xiisadu ay ballaarato oo hargaha ay goosato, waxay sidoo kale saameyn ku yeelan kartaa Jabuuti oo dabcan aada ugu tiirsan dhaqaale ahaan dhaqaalaha kasoo gala dekadaheeda oo runtii ah kuwa saaran Badda Cas.
Waxaase laga yaabaa in Jabuuti taa ay ku riixdo inay dib u fiiriso xiriirada ay la leedahay wadamo kala duwan oo isugu jira kuwa Carbeed iyo kuwa aan Carab ahayn. Wax kastana waxay ku xiran yihiin 3da bilood ee soo socota, taas oo ay kala cadaan doonto howlgalka AUSSOM cidda ka mid noqonaysa iyo dhaqaalaha halka looga keenayo iyo sidoo kale tirada ciidamada ay ka qayb qaadan doonaan. Waxay sidoo kale wax kala badan sii kala cadaan doonaan marka Etoobiya ay si rasmi ah ugu dhawaaqdo oo ay usoo bandhigto biyo xireenkaasi.